Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaanay aniga iyo isla jirna ma taqaanin. Suga, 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 suga. Maba aheenba inaan boorso geliyo. Ani iyo meesha ay dowladnimada iyo nidaamka xidigtii Soomaaliya, horumarkii Soomaaliya baan joogaa. Ani calankayga Jabuutiyaanka halkaasay ka shidan tahay. Hurka ka dhacaya iska daawada quruxda Jabuuti. Waa la gubtay wallaahi oo bilaahi. Alla ilaahayow. Inkoja kidogo aan isku soo aadiye kameero. Dalkan waan rabaa inaan wax ma idiin sheegaa. Waxaan joogaa dad dowlad iyo nidaam iyo kala dambay. Soomaali dhan lama arkeen hadday Jabuuti ahaan lahayn. Horta ma ogtihiin? Waa la is yaqaanaa Soomaali, way istaqaanaa. Khuraafaadka iska daaya iyo shidka iyo beenta iyo waxaad isku akhrisaysay. War Jabuutiya haddaysan ahaan lahayn Soomaaliya araggeeda lama aragteen, araggeeda lama aragteen. Jabuuti ay jiroo joog. Quruxda Jabuuti iska daawada, hana cayuumina. Maasha Allah dhaha waryaada, maasha Allah ii dhaha dalkayga. Madaxweynaha dalkani khayr Allaha si cimrigiisa Allaha raajiyo. Waddanka wuu ka shaqeeyey, quruxdiisa arag, iska daawada quruxda hurka ka dhacay, waad gubanaysiin. Alla meeshu kuleel badanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla xaafadaha aaw islaamihii Kanada reer Jabuuti badan waxay degan yihiin Ottawa. Islaamaha Ottawa degan reer Kanada. Alla jiirooyinka maxay wax ku shukaansateen meelahan? Maxaa jalaato ku dhuuqdeen waagaa yaryareedeen? Haa, waa la is yaqaanaa, especially reer Canada. Jabuutiyaanka Yurub waxay degan yihiin Faransiiska ay u badan yihiin, iyo waxaa degan tihiin Belgian, German xoogahoobaa deg, laakiin Faransiiska haa. Alxaq waa la aadamaya. Kuleelka ka dhacay. Alla meelaha maxaa jalaato ka dhuuqdeen? Meelaha maxaa jalaato ka dhuuqdeen? Sigaas ku soo aadiye may jeeda hurka ka dhacaya. Alla kuleelka ka dhacay. Calankayga sharafta leh, sharaftiisa iyo Abu Iisaa, khayr Allah ku siiya. Hortaydana isii halkaas ka iga dheh dowlad calan leh, iga dheh dowladda Soomaalida, indhihii Soomaaliyeed iga dheh ahey oo nidaam ka jiro. Jabuuti ay jir oo joog. Wallaahi waddanka weligay baan jeclahay. It was my dream. Excited baa hela yaabina. It was always my dream waddankan one day le inaa imaado, one day. Wiil baa calanka ii huginaa xitaa mujeedin walaalkay ah. Maasha Allah, dreamkaygu ahaa weligay Allahay hal maalin inaa halkan kasoo baashaala. Wayna noqotay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ishii bugtaa ku bikacsa bay Soomaalida tahaa. Ishii bugtaa ku bikacsa. Horumarka iyo nimcada ka jirta wax isku mashquulay waddankaa ma jirto. Maasha Allah tabaaraka. Waa waddanka waxaan jeclaan lahay hadda Ilaahay bay soo hadeeye. Waagaan dabagaabka xiran jiray ku fiicneed baa niyadda ka dhahay. Mar raba beer inaa idiin sheege. Alxamdulilah, alshukur, hadda Ilaahay bay soo hadeey, laakiin waagaan dabagaabka gashnaa haddaa imaan lahaa cidsi isku eegaysa malaa. Quruxda daawada waa la helay. Haa, anuu yahaysti waad la heshay, waad la heshay. Haa, codkayguu maqlaaye. Sararka dabaqyada ka taagan quruxda arag. Waddankaaneeto dhar kale lama xiran karo aan dirac ahayn. Wallaahi bilaahi dirac xitaa wuu guba. Telefoonka kuleel. Laa ilaaha ila Allaahu. Waa la gubtay dabaqyada muu jeedin. Axyaa wadan, axyaa dowlad, axyaa nidaam. Iga daaya ciyaarta. Cusbadii saliid dad bay cusbada ku kacaysaa, waa ogahay. Saliiddii cusbadaha in ku kacda. Ka naxo nafta waabay Soomaali tirahda adeer. Ka naxo nafta waa. Jabuuti qofkii arka ha ka naxo naftana ha waaya haddaa xaasid ku tahayba. Haddii kale annagu xaasino ma naqaano, dalkeenna iska joogna. Ma fahanteen? Unukaa iskale Jabuuti, calankeenna hogsannahay. Unukaa waddan dalkeenna la joognaa, dadkaygan ku dhex jiraa, calankaygaan hogsanahay. Horta ma lay maqlaa? Halow, Allah hur badanayay. Ma lay maqlaa? Kaliga iska dalmaye. Allah waa la gubtay oo waa la gamaaray. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maamada biyaha isku shubaysaa, anigu saa biyo inaan iskugu shubaa rabi lahaa. Haye, qoraalkiina anigu ma jeedi.
Jabuuti caddeey halkaasay ka shidantay qoraalkiina hawaalay maqlay. Yaxya, waa mahadsantay walaalkay, thank you. Daa i maqashaan, halkaasay ka shidan tahay Jabuuti ay jir oo joog. Quruxda arka, daawada, clean say u tahay, very clean waaye. Maxaa u malaynaysa guryihiina wasaqda leh? Iga aamuso. Nadaafadda ka jirta, nidaamka ka jiro, quruxda, dadka wanaagsana, wax isku mashquulaayo ma aha. Si fiican lay maqlaa ma aho. Waa mahadsanta Maryama. Wax isku mashquulaya carrigaan ma jirta. Guryahaasay u dhisan yihiin, mujadiin quruxda. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay miya? Hargeysa maxaa long time ay igu dambaysay? Hargeysa caddey, Hargeysa caddey, thank you soo iisoo dhaweyseen. Soomaalida Hargeysa degan, khayr ban idi khayr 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 Allaha idin sida islaamnimada ku jirto ee soomaalinimada ku jirta iisoo dhaweyseen, thank you. Soomaali meel bay joogto waa isku mid, laakiin hadda waxaan joogaa walaalayaalow mukayf ani kama hel. Runta markaan idiin sheeg, reero mukayf ma ihi. Mukayf adduunka ugu necebahay. Xanuuna laga qaada iyo cuduraa laga qaada. Wallaahi bila intaa dhididayaa fiican. Labada bere aan jooga aan waa soo xub dilaacsanayaa. Labada bere aan jooga AC maxaa la dhahaa? AC maa naqaanaa annagu. Labada bere aan jooga waxaan rabaa inaan soo dhidido, soo fashuuqashuu. Qofaa i casuumay, ma rabo inaan idiin sheego. Markaan u taga arkaysiin, waad arki doontiin. Sharaf iyo ciise leh, gabar Soomaaliyeed oo aan wada jecelnahay oo maasha Allah magaceeda ma sheegayo. Waa u socdaa, ma aho? Waa u soconnaa, ma aho? Haa, magaceeda ha sheegin. Haa, wax yar kadib, wax yar kadib waa tagaynaa. Alla, meesha hur badanaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. AC cudur baa laga qaada. Wallahi ana qolkii aan degana ma aragto walaal, hotelka iga soo qaadaysay. AC ma shito. Waa dhididaysaa, waa dhididaysaa, xub waa xub dilaacsanaysaa, mujadin waa xub dilaacsanaysaa. Halka maxaa ii xiran? Calanka Jabuuti, kii Ogaadeeniya iyo kii Soomaaliya. Waa soo xiriraa, suga. Binti Soomaaliya waa shidanta, aad baan u shidanaa. Hargey maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Zahro caddeey unukaa iskale Jabuuti, calankeenna, dalkeenna dhex joogaa. Areexaa la iska qaadaa horta, xabadna ma aho. Minankaygan jooga, waxaa la dhahay minankaygan jooga. Alla kulaalku inaa waa la gubtay. Binta Soomaaliya ka shidanta ahe. Dal tagay, dal tagay waa imaaday. Dowlad waxaan imaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dowladnimo halkan bay ka jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laysma xasdo. Soomaalida cadow baa tihiin, isma quurtaan. Sagal haddaan kaaga jawaaba kii Sooma wax laan la dhahay anigu ma aaminsana walaal. Weligayna ma dhihin anigu Somaliland baa jirtay. Soomaali aniguba laan Jubbaland aan aaminsaneen, waxaan aaminsaneen in weligay waana dhahay, haddana waa idin dhahayaa. Wax qoftaas cid aan kala baqayo malaha. Anigu hal Soomaali waxaan aaminsanahay, saddex calan. Runtaa idiin sheegaa, weligayna waad aaminsanahay. Waxaan hadda aan dhahaana ma aha. Waxaa waaye calanka Ogaadeeniya sharafta leh, calanka Jabuuti oo sharafta leh oo halkaa ii saaran xaladkayga, iyo kii Soomaaliga buluugga ah ee halkaa madaxa ii saaran. Intaasaa aaminsan anigu. Walaa Jubbaland aan aaminsaneen, walaa Somaliland aan aaminsaneen. Cid aan aaminsanahay Ilaahay abuurta ma jirto. Weligay baan dhihi jiray, haddaan dhaha Hargeysa intaan joogo ma iga maqasho wax Somaliland lahay? May. Weligay Hargeysaan jooga waa baashaalayaan dhihay. Maxaan ka baqanayaa? Ilaahay baa laga baqaa, bilo aadisan ku neefla laga baqaa. Maxaa laga baqaa? Maxaa haysiin? Warkayga daaye, su'aalada qaar kama jawaabe. Ma aho. Aum Asma, waa ku soo wacay xalay baan ku soo wacay, waa iga qaban weysi. Wallaahi xabiibtii, xalay baan ku soo wacay.
Qofka soo qoray Cali Dhaqane, Soomaaliya, Jabuuti haye iyo Ogaadeen. Wallahi Soomaali waa Soomaali. Zahra Xaaji, afkaaga malab ha lagu qabto. Unukaa iskale carriga dalkaygaan joogaa. Calanka Jabuuti maa laga maseeri? Wallaahi haddaa la maseeri calanka Jabuuti, haddaa laga maseeri, nasiibkiinaa qabtiin. Ani waxaa sheega ma jirto. Reexa marka waxay dhahaan mankii la wareera miisaankaa la qaataa, waxay dhahaan.
Isbitaalka Daraxnaan baa la dhahaa, dumarkaa ku dhala.
Isbitaalkana?
Haa.
Isug, idhaaf, anaa tusiinayo quruxdiise. Isbitaalka dumarka ku dhalaan lagu umuliyo.
Haa. Aa, lagu muriyo.
Haa. Waryaahe. Walaalayaalow, Somaliland waxa la dhahaa anigu ma tagay, waxaan tagay magaalo Hargeysa la dhahayo. Aan isfahano, yaa Ilaahay yaqaan. Walaanu Somaliland weligay anoo dhaha ma iga maqasheen. Walaani wax laan la dhahda ma aaminsani, mana ila Soomaalida wax mabanka kama dhaadhicin karo kowdhe. Walaalayaalow, vacation baan ku jiraa, Jabuuti baan joogaa, caalankii baan xeelanahay. Jabuutiyey, cid aan kula sima ma laha, walaa Soomaali baan kula sami karin. Dalkayga dagaal baa ka dhacay, 40 sano burbursanaa. Haddaadan adiga ahayn Jabuutiyey, Jabuutiyey, haddaadan adiga ahaan lahayn layma aragteen. Abaalkaaga ma gudi karo. Alla yaa cizaka Jabuutiyey, dowlad baa tahay Jabuutiyey. Jabuutiyey, abaalkaaga ma gudi kara. Sharaf iyo cizo baan kugu haya. Weligay baan jeclahay, weligay. It was my dream come true.
Ana wallahi xidh baa noo amaatay. Waa mahadsan tahay.
Yaa?
Mahadsan tahay.
U sheeg ummadda Soomaaliyeed, maxay tidhaahdeen?
Aad baa noo amaantay wallahi.
May wallaahi walaalo.
Wixii ay runa unbaad sheegtay.
Runtu baan sheegay, ma ogtahay?
Wixii jirta unbaa sheegtay.
Dad hadda ixtiraaf raadinaya iyo dad calamo maryo samaystay iyo anigu ma aaminsan. Anigu waxaan aaminsanahay saddex dowlad. Dowladda Jabuuti horta, Jabuuti waaba iga sii horraysaaba, maba la tartami karaba runta markaan sheego. Waa dowlad oo Dad isjeceloo isku duubanoo waddankooda dhisteen oo horumar samaysteen oo madaxweynaha adduunka ugu wanaagsanna waad haysatiin, wallaahi.
Jecelo.
Wallaahi bilaahi, the best president in Somalia. Ninka waxaan dhihi lahaa, walaalow, fariintayda iga gaarsiin reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxaan dhihi lahaa, cimrigaaga Ilaahay inuu raaji, bal xil Soomaaliyana ka soo qaba, bal dadkaanito xil u soo labadoo sano, sanadkoo xitaa ha noo soo haya xilka Soomaaliya, wallaahi walaalo.
Ah, wallahi.
Xilka Soomaaliya sanad le ha noo soo hayo, sanad maaha xitaa, 6doo bilood ha noo soo hayo, 6 bilood le edab baa yeelan lahay, nidaam iyo sharaf baan ku noolaan lahayn, ma fahanti?
Hadda in yar waan dhadhicin.
Waan dhacdhacaynaa. Haye, meeshii baa la soo gaaray. Kow dhaha, inta baan ku dugoonayna. Iskoolkaan ku jira ma?
Ah,
Okay, sug, surprise igu wac, igu wac. Qofka u socdaan soo gaaray. Surprise, surprise, surprise. Ashhadu an laa ilaaha illa ha shidada ii soo qaad ina adeer macaan, mobilkana igugu soo rid. Walaalayaalow, runta Rabbi bay jecesh. Runta ma aragtay, Ilaahay baa igu war weligii anigu laan ma iga maqasheen cimratul abadkey wax laa la dhahaa ma jiro. Ani magaalo Hargeysa la dhahaan tagay, sharaf baa lay soo dhaweeyey. Shacabka reer Hargeysa madaxa iga saaran tihiin. Shacabka reer Hargeysa madaxa iga saaran tihiin. Ii saar, ii saar calankayga xitaa ma jeedaa? Waaw, sharaf iga dheh. Wiil Jabuutiyan baa calanka ii saaray. Thank you, walaalkay.
Waan hor joogaa, waa soo galay.
Salaamu calaykum. Magaceed ma rabo inaan sheego, gabadha iigu wac.
Waa inamadii iminka degwaan waan dilanay.
Hay, ii weydi.
Wax raaliya inamadii iminka imid diiwaan. Imkada waa aniga anu imid.
Uwac, uwac, uwac. Ma waxa noola wacayso inkoja kilo igu wac buu anaa rabee.
War waan wacanaaba, iska daa.
Maxaa tiri?
Ayo. Haa. Haa, soo gal, waa tay iminka iga tagay.
Soo gal, soo gal.
Let's go.
Soo qaad.
Haa, kii kale boorsada aad ma ku ridin?
Boorsada ku ridi.
I think so. Ha, wuu ku jiraa.
Waa arkaysaa.
Ha, waa kaasaa. Aw raaliya. Ii soo bax ku dheh.
Ali aw.
Thank you, habo. Umu Dagsan, soo dhawaaw. Let's go. Caafimaadka, maasha Allah. Ha, mini kaarka ma rabtaa? Sugdeen.
Wonder. Suga, suga saanola.
Ha, maskiin. Let's go. Iskoolaa imaaday, ma fahanteen? Iskooladay ka shidan tahay. Soo baxa sharafta alaykum. Fiican tihiin, fiican tahay. Halkaasaan joogaa, ardaydaasaa fadhido.
Iyadu waa light markasta waa direct.
Asalaamu calaykum. Munaasabadaasaan ka soo qayb galay, ma fahanteen? Maasha Allah, ilmahaasaa u qurux badan, ma u jeediin? Aad iyo aad bay u qurux badan yihiin caruurtaasayto. Munaasabadaasaan ka soo qayb galay. Aamusta iyo dhegaysto, dad edab lah yeeshto.
Okay.
Ayaa diyaarmatii maanta sheekayniya ayaa sheeka cajiiba iniya maanta. Ayaa Soomaali garanaya ama ma garanaya Af Soomaali? Af Soomaali ma garanaysiin? Maxaa garanaysiin? Maxaa garanaysiin? Afkee garanaysiin? Horta geed yaa garanaya? Geedku muxuu ka dhigan yahay, habo? Haba geed yaa garanaya? Waa xagaa ku beera dibadda, maxaa la ku ciyaarsiin?
Qofta hal mar igu wac banaanka, waxaan ku wareysan lahaa banaanka, hal mar aan ku wareysan lahaa.
Non, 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 j'ai pris moi, je
Waxaa banaanka hal mar kugu wareysan karaa barnaamijka wuxuu ka sheekeynaa ummaddiina u sheeg haya.
Ayaa habo, ma garanaysaa geedka muxuu yahay? Geedka waxa weeyaan dibadda maxaa ku beeraaba xaggaasi harka maxaa la hoos fadhiistaa? Waa maxay? Ya, ma garanaysiin? Non, c'est très jeune.
Waa idin sii daayay, ma fahanteen?
Ayaa geedka maxaa laga goostaa, way garanayaan.
Inaan yimaadaan ii kala inaan la yimaado ay kaa inaan la yimaado inaan ugu fadhiisanaa hadda inaan ugu fadhiisaya ijibaar ka dhignaa.
Maasha Allah.
Ay ana magacaada Sharmaake oo adigana uu raaxo oo la sii kala daro magacyo cajiib. Hada geed baa garanaysiin? Inigaa inii waran geedku ka dhigay, inuuna dadka kale ugu warmaysiin geedku ka dhigay. Geedku haba dibadda ma aragtay? Dibadda maxaa yaala? Dibadda maxaa jira? Waa geed, waa lagu harsadaa. Waa kaa geed. Geedka maxaa laga cunaa? Midho. Waa lagu harsa. Iskoolka marka la soo galo, haddaad kuleel yahay, xagee hoos joogsatiin? Ya.
Maasha Allah.
Geed ma garanaysiin? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa marka geed lama dhaha? C'est français garanaysa un arbre. Est-ce que vous savez ce que c'est un arbre? Habo? Du tout. Masha Allah. Hadaba maanaa inii waramaya hadda. Non, ça va. Non, je vais pas. Aba geedkaan iniga sheekaynayaa. Kan waa geed. Yaa jooga ilmaha xagga ag jooga. Geedka haba waa lagu hoos nastaa, shimbiraha yimaada. Geedka waxbaa ka soo baxa. Fleur baa ka soo baxa. Yaa fleur garanaya? Ya? Maanta geedaan nii keenay, ubax baan nii keenay. Geedahaasi waxaa soo bixi doona fleur quruxda aad yaabtay. Waxaa soo bixi doona isagoo casaana, isagoo huruuda, waxaa soo bixi doona, maad aragtay, isagoo akhtara. Waxaa loo baahan yahay inaad geedaha jeclaatiin, habo. Ya macalish, waxaan bilaabaynaa inaynu dhulka qodno. Yaa garanaya sida geed loo beero? Ya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka iskooladay waxay ku barayaan geedkii. Idinka ilmihiin saa mula sheekaysataan? Ilmihiina saa mula sheekaysataan? Isku daya carruurta aa idinka dhasheen inaad dhegaysataan oo aad u sheekaysaan oo aad la hadashaan. Ma fahanteen? Dadka iskoolada ilmihii horumarka ay waddankan gaareen, bal fiiri, ilmihii ayaa si gooni laba laba loola sheekaysan. Kuwa idinka guryaha ku haysataan sheekaa sheega hadalkaa ku xirtaan. Ma lay maqlaa horta? Kaligaa iska dalmaya. May maqashaan? Haddaa lay maqlaa haa idhaha. Ma lay maqlaa? Halow, may maqashaan? Anaa war idin haye. Soomaali waxay rabtaa inay been isku akhrisa. Ma ii maqashaan? Qatra waa mahadsan tahay. Soomaali waxay rabteen khuraafaad inaad isku akhrisataan. Ilmihiina saa mula sheekaysataan. Waddan horumar gaaray ee nimco gaaray ee raxmad gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmihii ayaa lala sheekaysanaa geedkii. Ilmihiina geed ma bartaan? Guryihiina ma ku bartaa? Iskooladiina ma laydinku baraa? Hoogayo baayo yaamo ma hadli kara. Waxaa waxay ugu dhahaan reer waqooyiga, waxay waxbaa la xeeriyaa. Intaasna Hargeysaan ka soo bartay. Reer waqooyiga waxay dhahaan waxbaa xeerinaa. Ilmihiina mala sheekaysataa? Naca ulbaku buu ka soo gala. Aamus. Ilmihiina intaad fadhiisataan u sheekeeyo. Cabdirasaaq Salta, habri macmacmacaa ku siiyey. Ilmihiina ma aragtay intaad la fadhiisataan? Ayaantayda caashaqaa soo gasha ayaa xabiibii waa ku salaamay. Ilmihiina intaad la fadhiisataan u sheekeeya ee maxaa lagu dhahaa ee la sheekaysta. Hadda gudahan galaa, waxyar baa idin daawsiinaya. Dadkiina gadaal ka soo gala, soo baxa. Waa dadka Soomaalida Jabuutiyaanka maa dadka Soomaalida maskax waddankii aa burbur, maskaxdaa ka burburtayna, carruurtuna burburtay. Daawada casharka qaata, carruurta saan ula sheekaysta. Ilmaha adiga aa dhashay hal lagu dhaha la sheekaysta, ka warasa ayaan darro ma aha. Sawirka qurux badan day. Thank you.
Waa inaan anigu waan gaboobaya ayaa geedaha beeraya. Anaka ay gacanta taagan qofka geed beeraya. Yaa geed beeraya? Oo raaco sharma karamada waad siiba dib wada beeraysiin ma marka maanta afadii tagtiin waxaad oranaysiin hooyo maamo waa inaan geed beerano. Xabadan aan haysanno xabad kalaan beeranaynaa. Haye dheh, haye geed beer, haye intii kale rajo beer, geed beer, haye haye masligaas waa geed beer, rajo beer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way dhan tahay. Markaaba macnaha geedkaa inii sheegaya dhulkeenu kulayl waxa keenaya haba waxa weeyaan bilaa geedo waan leena way nagu yar yihiin. Ka warama dariiqaan ku samaysanaynaa, iskoolka waan biirsanaynaa, meel kastaan ku yaa balaasramo weli tegey ala ciyaalka ma arkin weli meesha balaasramo dharka ciida laga soo iibiyo. Waa dhulku waa sidee kulayl ma haye. Ka war hadda xagga geeda ku samayno cajiib ma noqonaysa? Waa kaa xaggaasaan geeda haddaan ku samayno baska waa iska sugaysaa xilligu doonaa dhulku waa qabow.
Maasha Allah.
Haye dheh, hay kaale waa iska hoos fadhiisanaysaa. Marka geedka maxaa lagu falaabo? Waa la harsadaa. Waa kaa raaxa waxay tiri geedka waa la harsadaa. Harso harso quraatimo waa kaas. Rabadaana wuxuu yidhi cadceedda ayuu kaa caawin. Labadii er intaa bay tiri. Haye sharmaaka, adu maxaad oran geedka maxaa lagu falaa? Cajiib. Maxaa kaloo lagu qabsadaa? Cajiib. Kaba sii khatarsan ayaa kaloo ku biirsanaya. Way hadleen ilma hadlaaye. Geedka maxaa lagu falaa habo? Magacaa horta adiga? Maryam. Oo maasha Allah, magac qurux badan. Haye, maxaa geedka lagu falaa? Hee, kasii khatarsanba adaa ku xiga. Magacaaga ii sheeg. Haa, Nimco. Haye haba macaan, maxaa geedka lagu falaa? Cadceed waa kulayl ma? Cadceed weligii ku dhacdo dhakada waa sidee? Marka cadceed dhakada kaaga dhacdo haa wala dawaqaama geedku taabu kaa celin. Haye, adiga magacaaga ii sheeg. Waaba dawaqida ma geeda dhul jira ma dawaqaysa. Adi magacaaga ii sheeg.
Maasha Allah.
Ya Isniin, Tasniim. Haye Tasniim, geedka maxaa lagu falaa maama? Cadceed markii jirta geedkaa la hoos fadhiistaa.
Ma maxaa lagu sameeyaa geedka? Waa la hadhsadaa, hadh baa laga dhigtaa, waa la hoos fadhiistaa. Haye, adiguna aaba macaan, magacaaga ii sheeg de. Adiga Ramadaan. Haye, magacaaga ii haye. Haye abo, maxaa geedka lagu falaa? Muxuu kaa celinayaa? Alla, waa kulayl cadceedmo. Geedaha haddaan haysanaa cadceedu kaa celinaya. Haye, adiga magacaabo adiga de adaa ku hadlaya. Adiga macaan, magacaa ya maxaa tiri? Arwa, maasha Allah. Haba geedka maxaa lagu falaa? Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa baa lagu soo xidhayaa. Aye, adi geedka maxaa lagu falaa? Harkaa cadceedaa laga hoos galaa. Haye, geed beer, rajo beer, geed beer, Rajo beer.
Rajo beer. Rajo beer.
Haye, maxaa la jibkom yaqaanay? Maxay C C. Haye, kuwa kalena gafin wada sebaati.
B, B. C'est la deuxième salle.
Haye, abo, imika wixii première année C kaalay soo fadhiista. Sawir baan soo qaadanaa, kaalay.
Les élèves de première année C.
C, kuwa kalena hadhow, kuwa kale hadhow waan soo qaadanaa hadhow.
Ils sont cinq normalement, C.
Waxaan rabaa
Blue color up and then the green one.
waxaan rabaa Kuu sheegaa Programka ummadda Soomaaliyeed inaa u sheegtid.
Oh, lalo.
Horta program qiimo leh waayo. Wadanka aad u kulul, intaan ka fahmaa kuu sheegaa. Wadanka aad u kulul yahay, ilmaha in la baro geedaha qiimaha ay wadankan ku leeyihiin, ay ku fadhiyaan.
So Jabuuti waxaan joognaa cimiladu aad ay u kulushahay oo ay ciyaalkii badankood kuleelka aad ay u dareemayaan, inkastay da ay joogaan Da waxay joogaan ay ciyaalku ciyaarta aad u jecel yihiin, dhaqdhaqaaqa ku badan yahay.
Inta soo istaag, haye.
Mararka qaarkood ilmihii maanta oo dhan markuu meel kulul joogo uuna biyana saan u cabin, ilmihii dooqa caafada lagu keenaya. Marka qiimaha waxaa la barayaa ciyaalku uu geedku ku leeyahay, inuu har siinayo, inuu ay wax badan u tarayo. Marka ilmaha da'da yar markuu jiro ayaa wax badan lagu baraarujiyaa inuu geedku wax badan u taraya, wax ugu soo birin. Marka maanta waxa xagga laiskugu soo ururiyey qiimaha geedka inuu leeyahay, uu leeyahay ciyaalkii ina la baro, ayna beeraan, ayna xillimada ay ciyaarayaan ay biyo siiyaan, oona la baro si loo kobcin lahaa geedka.
Waad mahadsan tahay. I hope Soomaalida adduunka kaa daawanaysa ee Soomaaliya ama reer Jigjigo, waxaan leeyahay inaad wax ka barataan. Isku daya geedaha qiimaha ay leeyihiin, ilmaha bara meelba ay joogto, qurbo jooga ama Afrika jooga ama meelba jooga.
Geed un maaha, ilmaha intuu yaryahay waa da'du uu wax walba oo maskaxdiisu ay qabanayso. Marka waxaa lagula baahan yahay Soomaali haddaan nahay inaan dhaqan aan ka dhigno ilmihii yaraantiisii ina wax kasta lagu barbaarujiyo, ina nabadii la baro, ina dhaqankii la baro, ina wax kasta ilmihii intuu yaryahu maskaxdiisu wax qabanayso lagu soo loo kordhiyo, wax la baro. Marka waalid kaste amba bulsho kasta koos ilmaha waxaa ka mas-uula maaha waalidkii dhala un, jaar mas-uulu ka noqon karaa meeshuu kasoo jeedo, way cid kasta mas-uul ilmihii ka ah. Marka in la iswala kaashado oo ilmihii meeshii lagu koray noqoto meel uu wax kasoo baranayo amba wax kasoo kordhsanayo, uu kii jaarka xitaa ilmaha dibadda hadduu ka arko uu edabtii bari karayo. Marka waxaa Soomaali aan ka codsanayaa, kacaanka soo ciyaalka soo kacaya imika mas-uul baan ka walanahay inaan iswala kaashano, aan wadadii fiicneed ciyaalka aan ku korino, siday doontaba ahaatee, dhaqan ahaato, diiniyan ahaato, asluub ahaato, qiimuhuy leedahay noloshuba ahaatee, laysku soo dubo, la baro ciyaalkii.
Okay, koofiyaddaa xiran tahay micnaheeda maxay tahay?
Geed beer, rajo beer. Ilmuhu inuu ogaado geedkaas inuu rajo badan u lahaanayo.
Waa mahadsan tahay. Gabadha rikoorada igu wac. Hiba, I love you. Saa ii soo dhaweysana, thank you, sweetheart.
You are welcome, you are welcome.
Thank you. Thank you.
You are welcome. Walaalo, you are welcome.
Thank you, xabiibtii. Hibaa la dhahaa, she's my sister, dadka ka barta.
Hiba waa Doctor Hiba, aniga Fatxiya.
Haa, Fatxiyo waan isku khaldaa, soore.
Waa isku eegnay, that's why.
Haa, waa isku egtin, koobiyo waaye. Igu wac victoorada. Dal horumar marayna ma geed baa taqaanin? Geedka micnihiisa, qiimihiisa xitaa ma taqaanin Soomaalidiina. Iga aamusa, barta, barta geedaha laydin baraa. Anigu waxaan soo bar sida lo'da loo raac, maxaa la dhahaa, idaha loo raacay. Xa unbaa la dhahaa, hawshu waa fududahay. Kana barta.
Soo dhawaaw.
Soo dhawahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaaga ii sheeg, xabiibtii.
Fardusay Dirsi Cabdilaahi weeyaan magacaygu.
Waxaa tahay riktoorka iskoolka.
Wakaa.
Waxay ku tusinaysaa dowladnimada qiimaha ay leedahay, micnaha ay leedahay iyo inta ay dowladnimada ku saabsan tahay inay qof waddankani waan jeclaaday, waa markii ugu horreysay. Aad baan u jeclahay horumarka maayarka inay qof dumar tahay, maayarka waddanka inuu qof dumar yahay, dumarka meelo badan aysan Soomaaliya aysan ka haysan inaad ka haysataan. Horta farxad bay ii tahay inaan idin imaado, farxad bay ii tahay inaan horumarkiina ummadda usoo bandhiga. Waddankan Ilaahay ka sokow, anigoo dhinac unukaa iskalahan taaganahay, anigoo dhinac baan ka leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa Riktoorada.
Yar sugadhe. Horta yar sugadhe.
Waa riktooradii, riktoorkii iskoolka weeyaan.
Waan idin salaamayaa dhammaan.
Meeqaa sana riktoorada ka tahay?
Waa sanadkaygii afraad weeye.
Okay, laakiin
3 sano hore ayaan joogay, sanadkan maanta bilaabmaya afar iyo afar.
Aha, okay, maasha Allah. Ardaydaada iyo iskoolkaaga iyo howlahaaga wax yar, wax yar ummadda Soomaaliyeed ma ka jaahil bixin
Maasha Allah, howluhu si wanaagsan ayay u socdaan. Maxaan ku dhahayay, waana iskuul aan u furan weeyaan, maxaan ku dhahayay, shicib weynaha oon inta badan aan ka qaban qaabino maxaan ku dhahayay, howlo badan oo, maxaan ku dhahayay, aan cashar un aan ahayn. Ee iminka sidan maanta oo kale waxaa noo macsuum ah Geed Beer Raja Beer, walaasheen Fahiima oo loo yaqaano Raaliya Bint Ixtiraam, oo ubadka maanta baraysa sida qiimaha uu geedku leeyahay iyo, maxaan ku dhahayay, geedo markaa la beeri doontaa ubadka. Marka waxna waa loo dhigaa, haddana waxay sameeyaan inta badan activiteeyo ama dhaqdhaqaaqyo caawiya waxbarashadii oo ka gooniya. Sida, maxaan ku dhahay, shalay oo kale waxaan samaynay Journée de la Paix amba maalintii nabadda ayaan ku sameynaynay iskuulka. Marka activiteeyo badan oo caynkaasa waan samaynaa. Maasha Allah, si wanaagsanna way u socotaa shaqadu.
Waad mahadsan tahay, walaashay.
Walaala mudan. Soo dhawow, soo dhawow, waa wadankaagii, dalkaagii.
Waan dhowahay. Guulayso. Thank you. Dalkayga, dadkayga dhex
Thank you, waan idin wada salaamayaa, waan idin wada salaamayaa.
Guulayso.
Okay, thank
Soomaaliya, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Guul baan u rajaynayaa Jabuuti. Asalaamu calaykum.